Isdiidooyin iyo kala shaki xoogan ayaa ka taagan magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kadib markii ay isugu tageen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ku ahaa madaxweynihii xukunka laga eriyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwaasi oo mid kasta door ku lahaa sidii albaabka looga saari lahaa madaxweynihii maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Hase ahaatee hadda Baydhabo ayay dhinacyadan isku haystaan, iyagoo mid kastaahi uu doonaya in uu qabto hogaanka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxay wararka qaarkood sheegayaan in ciidamo kala taabacsan xubnahan musharaxiinta ay mid kastaahi jidgooyo ka sameysteen xarumaha iyo goobaha ay degan yihiin. Sidoo kale xogaha ayaa tibaaxaya in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay go-aano hoose soo saartay si loo xakameeyo awoodda ciidan iyo dhaqdhaqaaqyada xubnaha siyaasiyiinta kale ee ku sugan magaalada Baydhabo ee mucaaradka ah, kuwaasi oo u taagan qabashada hogaanka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wararka aan helnay ayaa sidoo kale xaqiijinaya in xanibaad ciidan la soo saaray wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Maxamed Aadan Fargeeti, kaasi oo maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed, halkaas oo uu kula hadlay boqolaal dadweyne oo kamid ah shacabka reer Koonfur Galbeed, isagoo u sheegay inuu u taagan yahay qabashada xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Laakiin wasiir Fargeeti ayaa inta uu waramayay lana hadlayay shacabka ayaa mar qura waxa uu dhaliil culus u jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagana ku sugan magaalada Baydhabo, waana tan keentay in xanibaad dhaqdhaqaaqa ciidan lagu soo rogo wasiir Maxamed Aadan Fargeeti. Sidoo kale xogaha aan helnay ayaa tibaaxaya in wasiir Maxamed Aadan Fargeeti lagu amray in maalmo kooban uu joogo Baydhabo, laakiin uu dib isaga laabto maamulkeeda iyo hanaankeeda ay dowladda Soomaaliya gacanta ku hayso magaalada Baydhabo. Tani waxay muujinaysaa in dowladda Soomaaliya ay si aada isugu ballaarisay guud ahaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Mana jiri doonto cid siyaasi mucaarad ah oo kasoo jeeda ama kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya in dhaqdhaqaaq ay ka sameyn karaan deegaanada maamulkaasi. Halkaasi waxaa ku sugan ciidamo Gorgor oo aada u tiro badan oo dhowr guuto ah oo dowladda federaalk Soomaaliya ay geystay si ay u xakameyso dhaqdhaqaaq kasta oo kasoo horjeeda damaca Villa Soomaaliya ay ka leedahay deegaanada maamulkaasi Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ujeedada ugu weyn ee dowladda Soomaaliya waa dhismaha maamulka Koonfur Galbeed, doorasho qof iyo coda in lagu soo dhiso hogaanka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyo sidoo kale in maamulkaasi uu yeelan doono markii ugu horeysay madaxweyne ku-xigeen oo dowladda ay la dooneyso in dad kasoo jeeda heybta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka noqdaan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dhammaan doorashadaasi waxay noqon doontaa mid qof iyo cod ah, iyadoo dhinaca kalena guddiga doorashooyinka ay ku dhawaaqayaan jadwalka doorashada dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo sidoo kale maamulka Galmudug. Hase ahaatee waxaa haatan magaalada Baydhabo ka soconaya dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo aada u xoogan iyo sidoo kale kuwa siyaasiyiin mucaarad ah. Xubnaha haatan ku sugan ee sida aadka uga soo horjeeda sida ay wax u socdaan waxaa ugu cadcad Maxamed Aadan Fargeeti, wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda ee dowladii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa xilli xileedkiisii hore ayuu ahaa wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya, hase ahaatee haatan ka mid ah murashaxiinta u taagan xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Laakiin dhinaca kale waxaa jira xubno kale oo saaxiib la ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iyagana cabsi xoogan dareemaya, sida ay wax u socdaanna aysan jeclaysanayn. Waxaa ka mid ah guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Sida aan xogta ku helnay in guddoomiyaha uu kasoo horjeedo damaca dowladda federaalk Soomaaliya iyo sida wax ay u wado. Hadda ayaa la sheegayaa in guddoomiyaha uu ku baraarugay in dowladda Soomaaliya ay gebi ahaanba meel iska dhigtay dastuurkii u degsanaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, dhinaca kalena ay jeebka kala soo baxday qaanuun iyada u gaar ah oo ay kula dhaqmayso maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Hase ahaatee guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe hadda waa uu ka soo baxay gudaha xeyndaabka Villa Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxa uuna qeyb ka degan yahay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sida muuqatana dhaqdhaqaaqyadan siyaasadeed ayaa laga yaabaa marba marka ka dambeysa in ay sii xoogeystaan, inkastoo dowladda federaalk Soomaaliya ay awood ciidan isugu geysay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed. Dhinaca kalena waxaa xaruntii rasmiga aheyd ee maamulka Koonfur Galbeed ku sugan ciidanka booliiska gaarka ah ee Haramcad, kuwaasi oo sugaya amniga magaalada Baraawe, iyadoo halkaasina ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan. Si kastaba ha noqoto ee dowladda Soomaaliya waxa ay gacan buuxda ku dhigtay Degmooyinka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, inkastoo deegaanada qaarkood ay gacanta ku hayaan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaa isku dayeysa in ay xakameyso dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee sida aadka ah uga soo horjeeda hanaanka iyo geedi socodka siyaasadda halka ay u jiheyneyso Villa Soomaaliya, iyadoo dhinaca kalena quusgelinaysa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee dowladda federaalk Soomaaliya, laakiin deegaan ahaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed, in ay u tartami karaan maamulkaasi Koonfur Galbeed. Hase ahaatee, Fargeeti ayaa noqonaya shakhsiga keliya farta taagan ka noqday xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, laakiin dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay hadda dhaqdhaqaaqiisa ciidan aada u xakameysay, iyadoo ku wargelisay in uu ka ekaado hoyga uu ka degan yahay magaalada Baydhabo, dhaqdhaqaaqa ciidanna uu yareeyo. Tani ayaa muujinaysa in dowladda Soomaaliya ay cunaqabateyn kusoo rogaysa xubnaha siyaasiyiinta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Si kastaba ha noqoto ee waa halka keliya ay hadda dowladda Soomaaliya ay awoodeeda isugu geysay si ay isbeddel uga sameyso, inkastoo shacabka maamulka Koonfur Galbeed ay aada u soo dhaweeyeen dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale in maamulkii Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Laftagareen halkaasi laga saaro, maadaama tabashooyin xoogan ay shacabka ka qabeen. Rajo xoogan ayay ka muujinayaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo joogistiisa magaalada Baydhabo inuu isbeddel ka dhaco maamulkaasi iyo sidoo kale maamul ay ku wada qanacsan yihiin shacabka Koonfur Galbeed uu halkaasi kasoo baxo.